Halkan waxaan ka salaamaynaa madaxda iyo mas-uuliyiinta fadhida, ugu horreeya madaxweynaha Khaatumo State, Dr. Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu rabnaa inaanu suxufi beryahaaba aada u firfircoonaa aanu ku guddoonsiino shahaado sharaf sida uu uga shaqeeyey deegaankan magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn iyo guud ahaanba deegaanada Khaatumo. Waa Cali Dhegjar. Caliow, de insha Allahu aad baad u shaqaynaysaa, si wanaagsan baad u shaqaynaysaa, sidii suxufi u shaqayn jiray baad u shaqaynaysaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa shaqada aad hayso. Qoladeeda Khaatumona waxaan kugula ballamaynaa, ballanta kaaga bixin mayna, ha nagaga bixin adigu.
Munaasabaddan aynu isugu nimi oo soo martay golaha deegaanka, soo martay wasaaradda arrimaha gudaha, haddeerna wasaaradda warfaafin ahaan maraysa, waa shahaado sharaf. Shahaado sharaf waxaa leh Cali Ismaaciil Dhagjar, wariyaha Somali Channel. Waanu rabnaa in shahaadaha la qaato oo lagu tartamo horumarinta dalka iyo waxqabadka iyo shaqo iyo hufnaan iyo karti. Mar haddii uu mutaystay, inta soo siisayna waa u mahadnaqaynaa. Isagana waxaan ka rabnaa shaqadii dalka iyo dadkuwa ku lahaa oo u soo kifaaxay in Ilaahay horumar ballaaran ka gaadhsiiyo. Isaga iyo Somali Channel ba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wakiil wareedka Somali Channel, halkan waxaan uga mahad celinayaa ugu horeyn Ilaahay mahaddiisa iska leh dhammaan inoo suurtagelaan kulankaan iskugu nimaadno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh, waftiga ka socda Maakhir State oo iyana kulankan jooga, xildhibaanada dowladda federaaliga ah, xildhibaanada maamulka Khaatumo, wasiirkayga wada shaqeynta magaalada Xayse ee warfaafinta Axmed Xaaji Cali, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Maxamuud Doolaal, golaha deegaanka. Mar labaad waxaan usii mahad celinayaa madaxweyne Professor Cali Khaliif Galaydh. Dad baa waxay odhan jireen Cali Dhagjar daacadka maaha arrimaha maamulka Khaatumo. Sanadkii ugu dambeeyay tan madaxweynaha Balcad isku aragnay. Nin walaba waxaan leeyahay, waryaala maamulkeena u shaqeeyo oo aamina oo dadkeena iyo deegaankeena iyo horumarkeena aan aamino ayaan leeyahay. Waa ka guddoomay madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo wasiirkaygaba shahaado sharafta ay siiyeen. Waxaana ballan qaadayaa oo Ilaahay horta ku ballan qaadayaa inaan si daacadnimo ugu shaqeynayo maamulkayga, dadkayga iyo deegaankaygaba, af iyo adin, anigoo cidna ku dhibaataynahayni, balse horumarkoodii waxay qabsadeen inta aan noolahay nolosha ii harsan ayaan ballan qaadayaa inaan baahiyo si daacadnimo iyo wadanimo.
Waa ku hambalyeynayaa shahaado sharaftan ay muxuu ahaa golaha deegaanka iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay u garteen Cali. Waxaan rajeynayaa inuu mitaal u noqdo saxafiyiinta kale ee aaggan joogta ee ujeeddo badanta ahaa in waddadaa hadda uu maray ee ku mutaystay shahaadadan in la siiyo, inay kuwa kalena kaga daydaan. Isagana waa ugu hambalyeynaya, waa ugu bogaadinaya.